Maamulada degmooyinka dowladda Galmudug oo shir uga socda degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa kormeer ku tegay xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda ay ku leedahay deegaanada Galmudug. Guddoomiyaasha degmooyinka oo ay qeyb kala ahaayeen socdaalkan kormeerka, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa ku dhiirigeliyey ardada jaamacadda in ay u dhabar adeegaan waxbarashada, islamarkaasna ay qeyb ka noqdaan horumarka ka socda deegaanada Galmudug, xilli sidoo kale ardadu ay qeyb qeyb u kala tuseen goobaha waxbarasho xarunta Jaamacadda Ummadda faraceeda ay ku leedahay waqooyiga gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiintan ayaa ardada ka baxaya dugsiyada sare ee deegaanada Galmudug ugu baaqay inay ku biiraan Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug oo ay ku safeeyeen inay tahay xarun hoy u ah waxbarashada.
Bacda salaam, runtii waxaa sharaf maanta noo ah inaan soo booqanno degmada Caabudwaaq, kusoo dhex booqanno Jaamacadda Ummadda faraceeda Caabudwaaq ku yaalla. Waxaan booqannay jaamacadda meeshii laga maamulayay iyo xafiisyadii. Waxaan tagnay fasalladii, waxaan booqannay library-ga meesha loogu talagalay, hoolalka meesha laga dhisi rabo. Waxaan soo booqannay deegaano badan oo ama meeshii macnaha kubadda lagu cayaari lahaa, qaybo kala duwan oo dhan ayaan aragnay. Runtii waxaan ku qanacsannahay qaabka hadda maaragtay inta wax laga dhisay iyo qaabka inta lala damacsan yahay in la dhiso. Waxaan ka mahad celinaynaa marka hore fikraddan dadkii soo dhaliyey oo maaragtay in Jaamacadda Ummadda halkan la keeno oo farac looga furo, iyo dadkii dhisay maaragtay qaybaha hadda meesha ka dhisan intaba maalkooda iyo naftoodana Ilaahay inuu xifdiyo oo uu khayr siiyaan ugu ducaynaynaa. Waana fikrad saliima oon ka mahad celinayno. Waxaan ka codsanaynaa waxa ka dhiman in la dhammaystiro. Fasallada qaybo badana ka dhiman, library-ga hadda waxa weye waa qabyo, waa u jeednaa. Sidoo kale maaragtay waxyaabo badan oo adeegii jaamacad ay lahaa jirtay qaybo badanaa ka dhiman. Wax badan runtii waa ka qabsoomeen halkan. Jaamacaddani waxay ugu fadhidaa reer Galmudug wax weyn oo maaragtay runtii muhiimad gaara leh. Inay jaamacad tahay waxa ka dheeraad ah, jaamacaduhu waxay ku kala horeeyaan mar walbaba intay magaca dawliga haystaan, tayada waxbarashada iyo macallimiinta wax ku baraya iyo magaca maaragtay jaamacaddu ay haysato waxay saamaynta ugu weyn ku yeelanayaan shahaadada aad hadhow qaadanaysid iyo aqoonsiga ay helaysid. In guddoomiye Faarax uu leeyahay ardadii Guriceel ku qalin jabisay aan waxaan ugu yeerayaa inay Caabudwaaq intay yimaadaan ay halkan wax ka bartaan. Waxaad dareemaysaan Galmudug inay hore u dhaqaaqday, dadkii kala xiraa jiray iyo kala shakiga Ilaahay inuu meesha ka saaray. Runtii arrin weyn oo muhiimaddeeda iyo himadeeda le maanta inay noo dilaacday.
Maamulka Jaamacadda Ummadda qaybteeda ee magaalada Caabudwaaq oo runtii markii igu horreysa horta Caabudwaaq imaada ay tahay maanta, mar labaadna aan ku faraxsanahay meeshaan kasoo dhul bilaabay inay noqoto hooygii waxbarashada. Waxaan leeyahay jaamacaddan aasaaskeedii waxbaan ka ogaa oo barnaamijka lagu aasaasay ah community contribution. Annaga iyo Caabudwaaq, annana airport aan dalbanay, ayagana waxbarasho jaamacadeed dalbadeen. Labadana faa'iidaan ka gaarno. Annagana maanta waxay noqoto Hobyo airportkeeda meesha ugu dhaqaaqa badan markay noqoto, yani dhaqaaqa degmada ka jira. Halkaana waxaan dareemayaa farxaddeeda iyo reynreynteeda. Waxaa igu filan dhismaha aan arkay iyo qaabka ay u samaysantaho. Aan leeyahay runtii wax laga mahad celiye waaye oo mashruuc lagu liibaanay inuu yahay. Waxaan rabaa magaca ay siiyatay anuu ka turjumayo oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan fariin u faro Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed rectorkeeda oo aan ka codsanayo, waa the only magaalada ugu horreysay ee magac Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed laga furay Caabudwaaq. Fursaddaas marka waxaan qabaa inay uga faa'iideeyaan waxbarashada dibadaha ee loo helayo ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo aan ognahay qaar dhawaan in loo qaado Talyaaniga. Maadaama ay tahay magaalada ugu horreysay Caabudwaaq, inaan la iloobin, la xasuusnaado oo looga faa'iideeyey bulshadaas jaamacaddooda ay halkaas qaadato. Waxaan leeyahay guddoomiye jaamacadeedow, ha iloobin Caabudwaaq iyo Galmudug waa meesha ugu horreyso kusoo dhaweysa. Waan mahadsantiid, intaasaan kusoo koobaya.
Maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug, dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Bacdi salaam, runtii farxad bay noo tahay inaan maanta nimaano soona booqanno Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug ee ku yaalla degmada Caabudwaaq. Runtii bulshada reer Caabudwaaq way dadaaleen, waxqabad fiican bay muujiyeen. Dhismaha inta laga dhisay hadda iyo sida dadaalku u socday iyo dhismaha hadda ka socdana waa wax runtii lagu farxo. Waa ku dhiirigelinaynaa in ay hawshaas si dhiiranaan leh oo isku tashi leh ay ku qabteen. Waxay mudan yihiin ku dayasho runtii. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay dadaalka halkaas ka sii wadaan. Intaas kadib, jaamacaddu runtii waa Jaamacad Ummadda Soomaaliyeed, waa jaamacadda ugu tayada badan jaamacadaha.
Runtii waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan. Aniga waxaan ku hadlayaa afka degmada Gurceel. Sanadkan ardada Gurceelka qalin jebisay waa 600 iyo xoogaa arday. Waxaan ka codsanaynay oon ardada ku wacyigelinaynay inay gudaha degmada ay wax ku bartaan, ay safar kale is u gelin.
Maanta waxaan joognaa Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug, Caabudwaaq. Waxaa nala jooga oo si fiican oo habsamiya u soo booqday guddoomiyaashii degmooyinka Galmudug dhammaantood, Mudug iyo Galguduud dhammaystiran oo isla jooga. Maasha Allah, farxad bay noo tahay inay maanta aan ku booqanno macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda aan ku booqanno. Weliba waxaa nala socda guddoomiye Geedoqorow oo dee caasimadda guddoomiyaheedii ah, oo hawshaana hadda iyadoo ay u furan tahay jaamacaddii Galmudug hiilkeeda iyo inuu u hiiliyo oo dadka tacliinta ku baraarujiyo uga soo tegey. Waana soo dhowaynaynaa, soo dhowaada. Weliba waxaa nala jooga laba degmo aad u waaweyn oo Mudugahoo Gaalkacyo iyo Hobyo oo meeshii malayga iyo aan ka daban lahayn. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, soo dhowaada. Waana ku faraxsannahay maanta inaad noo timaadaan, oo maadaama aad Gulguduud joogtaan aad noo timaadaan, annakuna sidoo kale insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin. Waxaan u malaynahayaa dee jaamacaddu waxay u furan tahay waa ardada Gulguduud iyo Mudug bay u furan tahay. Waxaa kale oo hadda si fiican noola joogo dee dadkii tabliiqa waxbarashada ku tegey degmooyinkii lagu tegey, weliba degmada hadda ugu tirada badan, ardada ugu baaxadda badan oo ay sanadkan ka soo baxday oo jaamacadda la sugaya waa guddoomiye Faarax. Guddoomiye, ardada waa loo hayaa jiifkoodii, waa loo hayaa muxuu ahay toole soo dhoweyntoodii iyo gaadiidkoodii. Macallimiinta facultyga ay rabaan inta faculty oo laga dhigaa waa shan baa naloo sheegay siday tahay, kuwo kalena waa soo socdaan haddii Ilaahay idmo. Dee jaamacaddu waa jaamacaddii Galmudug, waxa ay sugaysaana waa ardada Galmudug inay jaamacadda ay jaamacadda ummadda. Dee waad garanaysaan dee dadka ka soo baxay oo Soomaaliyeed qualitygooda iyo heerkooda iyo waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo siyaasadooda iyo faculty kastoy ka soo baxaan inay matalaan Soomaaliya, inay matalaan Soomaaliya.
Mas-uuliyiintan ka socday degmooyinka Galmudug ayaa degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud kaga qaybgalaya shirka wadatashiga mideynta canshuuraha deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV.